Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Sidoo kale muuqaalkii inaad noo like gareysid oo weliba aad nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hor joogtana, aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku qoslayaa waxay tahay ala dhool caddeynayo muuqaal halkan waxaa inoogu wadaa Xayaati Qurux iyo weliba ninkii Akshay maalahi misena Kaashay mu ahaa magaciis ma aqaana, yarkii yaraa oo yacni reer Maleeshiyo wheelchairka ku socdo, Asad Xaajiyo tiimkooda kamid ahaa, ayaa xantoodii hawada la geliyey. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Haddii Soomaali maxaa ku taqaanaa? Xayaat Qurux waxaa lahay waxay u tagtay meesha Malaysia, waxay u tagtay ninkaas wiilkaa yarka ah ayay u tagtay, ayadoo xalay live ay wada saaran yihiin ayaa su-aalooyin dhowr ah lasoo weydiiyey oo la dhahay: "Adigii Kaashay maxaada ka dhexeeyo Xayaaday, maadaama YouTube asaga uu kuu furay, uu isaga hadeerta magaalada kugu wareejinayo, gaarigiis mar walba aad la socoto, yacni uu yahay qof dadka kale kaaga dhow, ma la isdhihi karaa adiga iyo ninkan inaad isku yaacdaan ayaad meesha u tagteen? Mideeda kale, waay team 27 u dhexgeli leedahay?" Su-aalooyin noocaas oo kale ah ayaa la isweydiinaya. Bal muuqaalka waa kane, hal mar ila daawo.
Iyo qof aad u qalbi hay adna ii sheeg waxaa igu taageertay.
Ani waxa aan kugu taageeray keliya ii sheeg.
Aniga?
Ah.
Waxaa ani igu taageertaa faninimada.
Ah. Maxaa is dhahday? No, sug.
Soo shaqaysanaa inaa qof karta waa wadaa.
Maxaa is dhahday? Maya. Sug, horta aan kugu dhameeye.
Hay, wad.
Maxaa is dhahday Taliye Kaashi uu kugu taageeraa?
Wixii dhiirow maya dhahay.
Maya, maya, ma ku dhihin.
Waay, maya.
Sug, sug, aan ku dhahay, hadalka waa kusoo waday. Bilow hadda. Maxaa is leedahay yani Taliye Kaashi uu kugu taageeray oo kugu wataa?
Anaa ku sheegayo. Istoosinaya, sug.
Hay.
Kow, fakta kow, horta inaa ahaa qof karti leh.
Kow.
Qof karti leh inaa ahaa kow.
Kow.
Qof aa ahay oo shakhsigeed bas, ayada shakhsigeed ku socoto, qofba ku daba xirnayn.
Labo.
Iyo qof qalbi wanaagsan inaa ahay.
Saddex.
Iyo qof aad u qalbi hay adna ii sheeg waxaa igu taageertay.
Aniga?
Haa.
Aniga waxaan kugu taageeray keliya inaad tahay hooyo karti badan.
Kow.
Maasha Allah, oo daacad ah, qalbi wanaagsan. Qofkana markuu yahay qof dantiisa yaqaano.
Maluu maqlooyo.
Qofka markuu yahay qof dantiisa yaqaano oo yani Waa la maqlayaa.
Maluu maqlooyo.
Ma caadi, waa gaari dhexdiisa, codka caadi waa la maqlaa.
Meeqa saac idin tahay?
Hay, soo maqashaan.
Xayaade?
Weliba waxaa tahay qof yani horumar sameynayo, qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, yani furfuran, oo haddana yani qof is soo bixin kara oo yani qofka xitaa haddii
Dadaa xataa walaa baranka umaleyna anaa Malaysia usoo socdo. Midda igu yaab badna taliikaashay, dadaa dhahay: "Xayaat, Malaysia mu u socoto, baranka waaye Malaysia." Wax ma umaleysaa bakaaro aa lidhahay. Qofka wax walbo asaa isku eh. Ani haddaa meel walba aadi karin, sug sug, haddaa meel walba aadi karin, ani maxaa u shaqaysan waya? Haddaa ani meel walba aadi karin, haddaa meesha ani maanta waraan haddaaro Maraykanka aadi karaa, haddaa aniga micnaha aniga ugu xiran tahay, okay.
Laakiin day
Waa shaqaysanaa, shaqa qof shaqaysataa ahay, lacagaa isoo galooso, meelna ma aadi kari, wax ma samaysan kari, waxa shaqa maadi walaalo.
Laakiin waxaa dadka waxay yidhahdeen, komitiyaal arkay, yani haddaad ka bilaabeen dalxiiskii ugu horreeyey Nairobi, qof fiican hataa ay kusoo qoreen.
Nairobi ma rabi, Nairobi iyo Kenya meelahaas ma rabi. Ani Malaysia ay wogtiin.
Qoraalka
Safarkeyga labaad muxuu noqon doonaa? Turki ama maskal Maraykanka.
Naagta keliya waxaa caan noqotay, markay caan noqotayna dalxiiskeeda ka bilowday Malaysia oo ka bilaabay Nairobi. Qofkaas marka dad badan ku dhaga hadlay.
Iyo kuwa okay, haddaa la fiiriyo.
Maya, wallahi bilahi dad badan oo soo qoran community arkay muuqaal. Yani reer community marka waa iska dhaga hadlaan mogta.
Soo waco.
810 D3B9-4F.
Ibrahim.
Reer Malaysia marka reer community ayaga mogta marmar caadi community dhaga hadal caadi ay ku bilaabaan mogta. Wallahi.
Aniga maalin ayay noo tahay soo qora walaa maalintina idin haata, aniga habeenay noo tahay.
Aniga waxay noo tahay 3 saac oo 2 daqiiqa dhiman, waxay dhimantahay 8 daqiiqa dhimantay.
Ay.
Reer community.
Wax sheekay adaa musnaanta iyo jooj, wax sheek.
Maya, dadka badanaa waxaa laga yaabaa mataqaanaa, dadaa waxay leeyihiin Xayaad waxay Malaysia u tagtay Taliye Kaashe Xayaad u guys, dhegeysta.
Haddaa ku maada walaalkay aad tahay, maxaa qaldan?
Reality aan adiga hadlo horta, Xayaad Malaysia markay imaanaysay qabaqaabadeedii, howsheedii, waxoo dhan waa ku jiray, maadaama aan qof oo weliba aad u taageer aan tahay.
Mobilka sound naga saar noo soo wuxuu.
Iska codka noo keena.
Ama gariirsa.
Maadaama qof qalbi wanaagsan tahay, maadaama hooyo kartile ay tahay, yani inaan garab ku siiyo inay imaato magaaladii, magaalada aan joogana, maadaama aan uga soo horreeyey aniga, inaan garab ku siiyo ilaa ay ka baxdo, yani waa iga mudan tahay intaas iyo inka badan.
Waa mahadsan tahay, aada mahadsan. Walaa qofka qalbi wanaagsan taliikaashay ma jiro. Maanta la dhihi lahaa ilaa lasku bixinaa, ishaa u bixi, maskilida u bixi, oo bixi lahaa bikaas oo u qalmaa. Haa, waa u qalantaa dee, qof qalbi wanaagsanaa tee.
Walah.
Wallahi bilaa, haddii la dhaho ilaa loo baahan yahay ama ishda wax kaa galaan maanta il kale loo baahan yahay, teedana kuu bixiyaa, diyaar u ah. Bikaas qof aad iyo aad u jeclaha walaalkay eh waaye, respectia u haaya.
Anima respect.
Okay.
Weligay qof caana ma taageerin.
Oo ani ahayn.
Aan laba qof Inta dad caan sheegto, laba qof le ka taageeraa.
Alantee isku kuusaa. Ha sheegin.
Adiga iyo qof kale.
Muhiim ah inaa qofka kale ha sheegtid. Ani bas Ha sheegin.
Waaba sheegaabo, waaba sheegaabo. Wallahi.
Ani la sheeg.
Qof kale gabar maaha.
Muhiim ah.
Qof kale gabar maahaba.
Nimiya waa sheegi kartaa, nin hadduu yahay barbale malahan.
Ma sheegay, ma sheegay, kaasira mar kale ayni Wallahi, this is reality.
Gabar ma sheegi karta, laakiin nin waa sheegi kartaa.
Wallahi, this is reality. Social media dadka jooga dhan laba qof le ka taageeraa.
Nin hadduu naag ahayn waa sheegi kartaa, ku dheh, iska sheeg, caadi waa. Mina aan yaabaa lagu soo qorayaa no. Nin hadduu waa sheegi kartaa, barbale, laakiin naag leh qaribis.
Sheeg.
Sheekay.
Maya, sheega. Shaashadda horta meeqa mare? 100 iyo abaal 200 gee, waa sheega wallah. Weliba qof adiga qof
200 geeya hadduu sheegi waaya ku dheh, anaag akaca 200 geeya.
Ah, qof oo weliba adiga taageertaa.
Hadduu sheegi waaye qofka kale oo caan oo aad u jecel yahay, shaashada u gaarsiiya. Meeqa lagu gaarsiinaa?
200.
200 wax ma ahan, u gaarsiiye guys, kulligiin garaaca shaashada.
Adiga xitaa maskaxdiina ka shaqaysiiya.
Babajeemiya.
Waa dareemi kartaa.
Babajeya.
Eh.
Babajeemiya.
Maya.
Yaabay. Dhegta xitaa iu sheegno saana usii horumarsado.
Macala dadka adiga hal mar wada ogaanaysaa.
Maya, dhegta iu sheeg.
Ma hal mar wada ogaanaysaa.
Hayaa ku dhaysa fiirin.
Cadday ma wallahi waa caddeynaa, shaashadda 200 ku tuura, wara waa wadaaday.
Ee haa.
Abaw dadku hadalta.
Ee warkee rabaan, warkee rabaan. Ani xataa Ani xataa warkaa rabaa, adi dhegtiisa sheeg, waa ii jidoosaa, warkaa rabaa ani xitaa.
Wallahi, ubila waa sugaya. Hal mar isla ogaanaysaan.
Ani meesha maan joogaa macnaha.
Ma macala dadka adiga hal mar isla ogaanaysaa.
Hadhowti haa, waxay muudax waxay kusoo gelinayaan, saasay ku hoos kusoo gelinayaan warkii waa maqlayaan sax, geed warka loo maqlaa markii laf loo jiro.
Haa, 200 wallahi, afarta qof le ka dhiman ba.
Adi warka waa sheegay, shal garactaan kuwa socda shirkadna warka waa sheegay.
Ma waa soo noqonaa baawo.
Kaale kaale dilikaasha walaa makaa ilaa warka sheeg, qofka kale aad taageerta sheeg, naan kaa yeelaynin guys, u soco.
Sug, anaa inta soo galaabay.
No.
Maya, waa sheegay.
Qas waay, maya, inta ka sheegay, no, ma rabno.
Maya, inta ka sheegaa, bas.
Dilikaasha ma rabi, inta ka sheeg, ma soo galaysid. Waa qaldan, halkaan ka sheeg. Way gaartay balse noo sheeg marka.
Qofka kale aan taageero mini sheega.
Ee balanaa gashe 200kee baa lagu gaarsiiye ku soc, xataa fiir fiir fiir, xataa way sii wadaane. Sheekay marka anina kusii
Qofka labaad waa iska dareemi kartaan, dadkan mugtahay waa naga wada.
Sug sug, may noo fasir, Malaysia ma joogaan?
Haa.
Malaysia ma joogo qof YouTuber miya?
Yeah, waa YouTuber.
Bas waa fahanay marka, iska dhaaf. Waa fahanay.
Waa Asaxaajiyo oo dadka way soo wada qoreen.
Bas marka waa idinka baa fahanteen. Oh my God, ani ma hadli karin. Waa caadi u fahanteen.
Noo sheeg, waa Asad.
Noo sheeg.
Xaajiyo.
Haa, waa idin sheeg, maxaa dhagool maatiin, ha iga waalina dadka.
Qofka labaad aan taageero.
Biyaha miyaa?
Mar saddexaad minigu celiya, qarbax kusoo celiya.
May waa sheegay.
Muuqaalka aad buu ila dheeraaday.
Xeer qof-
Intaan soo gabagabeynayaa. Horto maxaa lalahay, Xayaat Qurux, gabadha miskiinta ah, horta hooyo karti badan, dhibka ha laga dhaafo. Ani wax kaloon dhaho ma aqaano. Gabadhan waxay in badan yani waxaa weye kusoo celcelisaa inay dhahdo: "Soomaaliyey, dhibka iga dhaafa." Qofka hadduu caan noqdo, annagaa waxaan ku qaadna haddana duulaan ah in badan yani waxaa weeye aan ka dhigno qof yani waxaa weeye aan is leenahay Wax walbo xogtiis ku saabsan inaan ogaana iska jecelnahay. Gabadhan miskiinta waxaa la waxay xag u tagtay taliya Kaashi, muxuu ahaa Kaashey, taliya Kaashi muu ahaa wiilkan miskiinka ah ayaa macnaha laleeyahay xagga ayada dartiisa u tagtay. Hadday xitaa u tagto, ma wax dhibaa ku jiro? Waa maya. Laba qof oo isfahmay, nolosha isku fahmay oo weliba isjecel, haddii xitaa ay noqdaan, ma wax dhibaa ku jiro? Waa maya. Kolley dadka caanka idinkama nabadgelayaane, wixii intaas macnaha waxaa weye kasii dheer ee qodqoditaan ah waa faduul iyo macnaha inaad wadaan in wax walba inaad ogaataan jeceshin. Waalidna ku saameynaa sida caadayeedbo meel dheer noo gaarsiiye.